Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa ku hanti waayay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay gobollo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Xasan Cumar waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika, waxa uuna ku hanti waayay boobkii ka dhacay gobolka Gauteng ee dalkaasi. Xasan waxa uu dukaan ku lahaa duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxa uuna sheegay in hantida uu waayay ay gaarayso 800,000 oo doolarka Mareykanka ah, hantidaasi oo ay kala dhexeysay walaalkiis.
Dukaan baa noogu yeelay meeshaan la yidhaaho Bara Square mallka. Marka aan shirko ku ahay aniga nin aan walaalanahay. Marka dukaanka waa la boobay. Khasaaraha adiga dukaanka milyan iyo dhowr boqol ku jirtay. Marka dee xilligii qabowahana lagu jiray oo xilligii lacagaha laga bixin jiray oo bishii 8 camal baa lacagaha dukaanka laga bixiyaa. Marka xilligaas stoogga afka hayay dukaanka weli waxaa kamaana bixinba.
Maxamed Suufi Axmed ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay inay khasaaro kasoo gaartay boobkii ka dhacay Koonfur Afrika.
Boobkan boob oo sahlan ma aha, waa boob qariban oo aad u qariban, weligeena maba aan arag. Boobka berigii hore wuxuu kale ahaan jiray boob dadka Soomaalida la ataagareeyo, Itoobiyaanka ayuu ahaan jiray mar midna, marna wuxuu ahaan jiray mataqaanaa mid iska yar uu ahaan jiray, laakiin hadda wax la kala reebtay male.
Dhanka kale, dhalinyaradii ka shaqaysan jirtay dukaamada oo nolol maalmeedkooda ay ku tiirsaneyd mushaaraadka ay ka qaataan dukaamadaasi ayaa niyad jab ku tilmaamay boobka ka dhacay halkaasi.
Yani dukaamada dhan oo la boobaya aragnay oo bikinboonada agteeda lagu bikinbeyda iyo lagu yaaca Shoprite-ki. Anagana waa iska soo qaxnay marka. Saddex wiil ku shaqeynayna.
Qaabka nala soo weerara waxa weeye walaal, dadku waa banaanbaxayaan, waxay ka banaanbaxayaan ninkii la xiro Suumay ka macnaha u banaanbaxaya in lasoo daayo. Sidaas awgeed dadka wax alla wixii ajaaniba iyo wixii macnaha hantiya way boobayaan, wixii ajaanibnana way dilayaan. Marka Ilahay amarkiis annaga waxba Ilahay naguma gaarsiin, nafteenna Ilahay wax naguma gaarsiin, laakiin xoolaha maalka wax walba adiga wax ma daynayaan, laakiin Ilahay nafteena wax kuma gaarsiin, alxamdulilah.
Khasaarahan ayaa waxa ay ka dhasheen kadib markii dad careysan ay banaanbaxyo rabshado wato oo lagu dalbanayo sii deynta madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika ay ka kiciyeen dalkaasi Koonfur Afrika. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.